Ilaahayow. Oh my God. Raalliga ahaada asxaabi, raalliga ahaada, sababtoo waaba dada kool iisoo galay. Koolka markii iisoo galay waa iga dami, marka iga raalli ahaada, insha Allah waa iska hagaagaysaa. Marka waxaa usoo gelayaa meeshaan dadkeygii oon jeclahay, walaalaheygi oon jeclahay, Soomaaliya oo aan jeclahay, Soomaaliya oo meel gaaba aan ka arki karo, oo maxaan ku irahda mar hore iigu dambeysay, oo xubbi iyo xiisa weyn aan u qabo. Maahan qof xumaan wadato xumaan usoo gelaysa mihe. Ani ma usoo gelaya xumaan. Xumaan haddii rabo Xamar ma kasoo xaluula lehe. Xumaan ma rabo ani. Inta waxaa u imaaday nabad iyo indho xumo darteeda iyo balaayo diid ah meeshaan Ilaahay oo igu soo kasa. Horta ninkii Ilaahay usoo kasaabo leeba waay naftirkeeda Maraykanka loo shudaa loo soo maraay. Maxaa ku dhacay saak maba socdee? Okay. Dadka naftirkiisaa boreer ku gelinayaba. Wicked. Good girl. Hey! Baazi! Maxaa jira? Wax ma sameyni meeshaan ma jirto. War ma ogtiin idinka. I don't want it. Qolkaa ku jiraa, qolkaa ku jiraa, qolka admaa iska leh. What happened? They stopped my group. I don't know. Marka Soomaaliya ani waxa waaye farax iyo dheel iyo qusul baashaal hala baashaalo aa usoo gelaynaa. Waxaa la dhahay intaasba intiis jecelaa iska hesho waa qofka hadduu kaa qaadanayo. Saaki waxaa nigu soo oo yacni idinku soo galay subaxay noo tahay, ninkii maalin u tahayna Allah noo miciy kuli. Saaki waxaa usoo galay inaa idin macsalaamay. Waxaa idinku macsalaameynaa Sabdi iyo Axad le inaan is arkeyno, sababtoo ah Isniin iyo Talaada iyo Arbaco yaambadey garabka. Yes. Sabdi iyo Axad le fursad loo heli karaa waaye. Wixii ka dambeeyo Sabdi iyo Axad le fursad loo heli karaa, inta kale jaanis ma heli kara. Siya saaca lagaa soo xisaabooyaa adi inaa baxdid oo jibaalkii 100-ka tilaabo ahay soo fashido Oo soo nadiifisid, qashinka soo gurbisid, saasaa adiga markaasayta aa mininkaada adoo oo tacbaan oo boolbool ufuran ku imaanaysaa. Boolbool adoo ufuran waxaa ku taalaa ee maxaa ku yirahdaa minin rugooga derbiga derbigaan arkooysin gacmahayna ku murxin. Soomaali markii jooga gacmahayna nimankayna kula raaxaysi jireen, laakiin hadda gacan oo markii ninka korkiisa la saaray qarraf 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 dhehaysaa meeshaan yaala. Been ma la isku sheegin. Naag meeshaan imaatay wax ma u taalo, ninkeed saliid marmaris iyo waxaas ma u yaalaan, gacantiiba ka qiiqiiliya qarrab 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 qarrab. That's why maxaan ku irahdaa dar oo waddankayna kusoo sameynaya inta noolaga goynaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahay dadkii soo babooqdo, isla baashaalo, biyaha isla cabo, Allah naga dhigo uqdada, Allah naga saaro. Ilaa still uqdadaa jirtaa dad oo Maraykan joogo oo habrooshin eh oo waxaan ku rahaa dhal dhameeyeen, dhashooda korsadeen, aa dad Soomaali joogo oo maskiin baahi iska heeso oo dowlad u qaylihaayo oo dadnimo in laga soo saaro u baahan. Aa dadkii Soomaali habrooshinkii aa shalay waxaa arkaya islaan soo gashi halahoo war isha sheegeyso. Adi Maraykan aaba joogtaa, ninkii magaalada joogay oo Soomaali ku baahnaay oo barar iyo juuc iskugu darsamay aa adi inta ficilka geliyey. Hebelow beledkii waa lagaa qabsaday, Xamar waa kaasaa, waa laga saan waaye shalay. Hebelow maxa kaasee camal naagtoo weyn inay ku waranta ma fiicna. Dadkaas camal aa iska joogaan, dadkaas camal aadaa maxaan ku irahdaa hadalkaas aa sii dhibi. Laakiin jawaabta waxa waaye dadaaba kaaga hormaraaybo. Uykaas arkaayaan yar cadoo makaraan dhexdoodaa bis arkaayaan. Markiis arkaan uykaa isku jawaabayaan, laakiin jawaabteeda ani si fiican aa u haayay, jawaabteeda si fiican aa u haayay. Marka saas camal ma fiicna, dib aleysku waansada. Weli calool xumadiya aa dad ku dhex jirtaa weli. Adi meeshaana kaar ku qaadahoysaa beesa oo waxaa lagu siiyaa dil rabo. Uykoo 40 sano jiraan waxay qorahayaan jireer dadka qorhooyin waa jiranahay aa la dhahoyaa. 600 fadhigooda lagu sii hooyaa, lixdaas boqolaaba buurta Owel Qaasin ay owl saaran yihiin. Adi dad ooba meeloo ka bilaabo bismillaahi raxmaani raxiim $1 heli karin oo Ilaahay dowlad caadil u keenay, Ilaahay usoo dooray, aa hadda waxa dhihey saan waay, beesaa la qaati, kanaa la qaati. Maxaa wareerkaaseta iyo dhibkaasee ummadda u dhexgeliyey? Ummadda maa isku waaniyey mase ummaddaasii kala dilaysaa? Habarey, maxaa ku daari ya?
Why you dressed up? Clothes for immigration.
Ah, okay.
Why? Abdullah's cool.
These are my son. Marka adduunyada Ilaahay dadkaasaa joogaan. Waxaa la dhihi jiray naagaha, waxaa la dhihi jiray ururka haweenka laf dhabarka oo waxa waaye ururada haweenkiya. Hadda waxa noqdeenba laf dhabarkii dadka kala dilaya. Maxaa ku dhacay? Maxaa dhibkaas keenay? Jira ma hayso beesadii ceerta oo qaadahayso la sheegayay, ma waa cirbid la duri dadka meeshaan gaaladu ikana aqligoo ay wataan. Ninkiiba ay arkaan kaar caafimaadaa la siihaa, caafimaadkaada imaa baa la dhahaa, caafimaadkaada imaaw. Markii aad caafimaadkaada taamas arka horle jinas kugu sii daraa aw gaal horles jin kugu sii daraa, sababtoo ah beesiis dhedheel ma lagu cunaa. Ayag saas ma u fahamsana, saas ma u fahamsana. Beesaa iska cunaay, ani fadhigaygaa fuud ku cabaay, fadhigaa fuudka ma ku caawaysi. Beledadoo waa joogtaa, derbigaana dhaqoo kaara, derbigaan ujeeda gacmeeyaa ku murxeen, dhulkaanaa la dhaqooyaa. Haye, haddii dhaqi waaysid mininkii isbakshina oo ku dhacay lagu dhahaa banaanka aasa. Waxaa la yiri dibiga qal weesha aquus qaadatay nin dadkiisii oo homeless waa la dhooy banaanka fadhiyo oo waxaa ku yiri dadaa arkaysaa barafkan dhacayo oo American dhalad eh oo banaanka oo dhab baraf ku dhacoy. Dad waxaa arkaysaa oo kusoo qoraya "Help please, help please, American dhalad eh" waay. Adig kam shufnaa maraakib macaadalaa huuri le bataay, kam shufnaa maraakib macaadalaa huuri le bataay. Adoo wadan jadadow joogta walaxaa suubiyey, bambaa isku xiray, meel oo shir lagu haayaa isku gubaysaa. War adiga saas ma aha. Tartiib Soomaali, tartiib Soomaali. Cara kuleelaa nii laga uumi idinka, caradii noo laga uumi cara xun waay. Wax oo qaadaheyna malaha. War mana galo, ma isdhoorno. Waxaan ku leeyahay wareer intiisa ku filan, intiisa ku filan ee Soomaali wadan. Soomaali, Soomaaliya waxaa yeelaysiin saantiina gadaal u celiya. Ninkan Donald Trump la dhahaayo usaa adikaa cabsihooyabo. Soomaali amin maba gashaa laleeyahay, sababtoo ah musefistayaal waay, musefistayaal. Haddii fiirisid garta Ilaahayga leedahay, haddii fiirisid mugo ununka heer alo, haddii ununka fiirino ya beledkiaaba kusoo macaani, haddii fiirino wallahi waxaa dhihaysaa ninkan runtiis waay. Soomaali mininaa qarxay ya. Hadda hal sano loo jooga, hal sano.
Kastoo lama Ingiriis oo haay haay oo barahaa wala xoob suu qaatibo. Dadkan oo wuxuu iska dhigo dadkii afka duduubnay camal, magac xunaa beledka noogu jiro aa la iska dhigaa. Walaxaa la qarxiy. Maxaa u qarxiya? Mininkiisa adaa timida waa lagu soo qaadi, diyaaraa lagu soo saari, intaa lagu keeni, mininaa lagu dhigi. Haye, ninkaas axsanta jisaakala maa dheheysaa, gaal baa ahaadee mase kaleento. Markii kastoo yar madaxa kor usoo qaadid, bambaa qaadee, meelaa gubay. Ee Soomaaliya warkaas ma jiro. Dadaa dad u adoonsanaa jiriyo, hunguriga laga xoogi jiriyo, dharigii oo calooleeda oo karkarays laga qaadi jiriyo. Waxaa la yidhi ninkii Afgooye beled umaleeyo, number 4 baawur ku dilo. Afgooye adoo caasima umaleehaysid, haddii number 4 imaatid, baawura kaw ku siiyahay. Muxuu ku dilo? Saraa le sii u fiiriyeysid, sarahaan sii u fiiriyeysid, baabuurkaaba ku kala goohay. Ee Soomaali mani oo waxaad joogtiin qaaradaha kale adduun weynaha aa ku kala jirtiin. Waxaa tihiin ninkii oo maxaan ku irahdaa oo Afgooyo caasimad ahaan u haysta weligii Soomaali imaanin, number 4 baawar ku dilo. Meeshii imaatiin wax lee wadiin, meeshii imaatiin wax lee wadiin. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah, Ilaahay rasuulkiis Qur-aanka 114-ta waa la dhameeyey, maxal cilmigaa lagu darsaday, wax maba laga baxsahay. Gacantii wax dilow barato, gacantii wax qaaqaad barato, yaa gumidkeeda nuxsa. Hadii la gooy xataa gumidkiisa waa nuxsaa, gumidka waa nuxsaa. Meesha anoo joogo oo Minneapolis dhex joogo oo gareemarka maaldhaha meesha oo 24-ka oo alaabka gadgadahaayo, naagaa ii soo baxday. Haddii aragta si u xun tahay, haddii waraaba loo dhiiba xataa banaanka ina loo xirxiro loo geeyo, yaa wallaahi waa u uryaale xumaanteeda. Iyo haddii aragti unkoo Ilaahay baa inaa wax ka sheega maru dembi dadka u kale ku geliyahay uun Ilaahay baa. Haddii aragtid oo ina xirxirtid oo waraabaha dhes mugo ay ka fakanidha, waraabihii inuu yimaado oo urihaa oo ka tegaa warkoole ii jawaabti. Anakoo wiishka saan u saaran alaabtay wata waa soo gashi irid waa inta saaran. War baantuu beriga ninka Maraykan nuska nus haasta baantuu waay, wax ma dhacayaan. Shaqadii la geeyo waa iska shaqeysaan, siyasana waa iska shaqeysaayaan. Halahaasee Soomaali dhexdiis ka waysanaayeen. Intee ka shaqeysaynaan ba taagnayn ba unuka, intee ka shaqeysaynaa aa la taagnay. Maxaa kuu kalifa beledado adoo joogta gabar walaashahay oo Soomaali eh oo inta maxaa ku irahday oo meeshaan oo suuqaan lalee 24-ka lalee oo nin Carab kuu jeexiyo bees kaa qaato hayo oo isnaftirkiis control badan kugu sameynayo, walaasha adiga Soomaali eh oo magaca Soomaali kula wadato. Haddii shalay ani Soomaali xataa oo ay ii arkaysa inaa oo dadka calooleeda cuni iyo dadka saan saan waaye oo adi ii arkaysa, maanta ma cunooya. Aniga adi midiyaa haysanaa, hilibaa gooyona lugta markii oo gaalka oo kasoo gooya, adna garabaa gooysaa, anina qoortaa gooya, waaba si magnahay be. Waay adiga aniga iiga orday. Haddii aragtidaa kursa u xun tahay, wallaahi oo bilaahi, haddii banaanka la geeya xataa waraaba haddii loo dhigo waa u uryaa, waa ka taga, hilibkeed xataa ma cunaayo. Wallaahi shibaa ka dhahay ani, shibla ka dhahay, waa mooda. Waxaan dhahay Soomaali doonfaar ma daahir samaayo, doonfaar ma daahir samaayo. Soomaali anoo Maraykan joogo oo maanta Maraykan joogo, haddii oo dadkaas adi aragtid ya oo saas u hadlaayaan, hadda leebay qabiilka hadda lee lasoo baxooya. Haddaayay markii interviewga la gelaayay wax kalaa lagu soo baxay. Waa la ogyahay nin kastaba taariikhdiisa intaa lagu haaya, wax kalay kusoo baxeen. Saana ahay, intaa ahay, kaasaa ahay, balaayaa ahay, balaayadaasay kusoo baxday. Intadii ma ku quurtabo Maraykanna maxaa oo sanka dhuudhi keeni? Waryaada ar waryaada, saas maa naga saara, naga dhaafa. La'ane wax la sheegi karo iyo wax la sheegi karinay kala tahay. Ninka hadduu usiga inuu adiga caysid oo kaa aamuso oo hadal kugu darsani, waa qabtaa yastiin kugu filan aa qabtaa, yastiin kugu filan aa qabtaa. Saas muu fikirayaan? Waa caashiya, waa ka tagti. Caay haddii la yiraaho gambaraa soo fadhiisahay, khaniis anaa ka diin daran soo qofle uu caahaayo. Wallaahi oo bilaay galaas biyo xataa maka daadegaya haddii caydad le u fadhiista ani. Laakiin ma rabo inaa caayta, ma maro inaan dad kale iga faa'iidaysta, maro inay Soomaali is caaysa, ma rabo inaan gabar Soomaali wax u dhibo, ma rabo. Anaaba jecel qofta hadda saas ani idhehayso, yaa dhankeedaa saaxiibnahay. Waxaan fiirinaa gabadha saaxiibteeda eh, yaa aan fiirinaa. Haddii qofkaan caayo oo waxay tahay aan u sheego, ama qoftaada saaxiibtaada way kaa xanaaqaysaa. Dhaawacaas aan gabadha saaxiibteeda aan u geysanayo kaliixaan fiirinaya.
Soomaali wax badan oo waxaa jira oo khalad eh oo anaga dhexdeena oo yaalo oo in layska saxo u baahan, saa'id in layska saxo u baahan. Marka walaalahey, anaga waxaa adduunkan waa laga tegaa. Adduunka laba beri le waay, laba beri, laba beri le waay. Kii beri aragtid beriga ma arkaysa. Kii saa hadda waxaaba imaatayba adduun laba beri waaye. Shalay maahmaahidaynayba aheede, laakiin hadda waxaa imaatay adduun lama saac le waay. Haddoo adig ku dhacay xaggaa lagu soo diloohaya bis waaba dhintibo. Hadday kula cashaysi hay qoftii waa dhimatay. Malquus qaadahayo masiiba rabbaaniyaa timide. Inaad quus qaata ma quus qaasha, inaad quus qaadatid ya naftaada aad run u sheegtid ya ma la rabo. Maya, waa soo taagangnahay unuka diyaarana waaba soo taagangnahaybo. 30 sano Soomaali ilma saarin ani, 30 sano ani ijeed Soomaali ilma isaar, ilma saaro kud i qanjaa qurbalesi ugu soo jiri oo usoo jaqaafayle, usoo jaqaafayle, qurbalesi ugu soo jiri. Aa inta Ilaahay i keen meeshaan saas ee tahay dhibka Soomaali yaa haddii arko TV-ga ma iga damisiino, RTV-ga ma iga damisiino. Haddii dad xataa ii jirin Soomaali, Soomaalinimada ii dhibaysa. Muxuu ii dhibooyaa? Waayo ii dhibooyaa? Ani waxaa ba'aye dad kalaa ba'aye, adi dad kalaaba i geesiye, adi meel kalaaba i geesiye. Ani oo Soomaali asal iyo fasal Soomaali eh oo yaan badeey beertay ku falahaay oo siifkeeya aan tegaay, gacantay mooska soo shaqaysahaay oo itaqaanid. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, muslimkeeba ka dhexeysaa. Haysee ku baridi ununkay khaas noo tahay. Arxali ma barideeney, arsee ku hergasheeney, Soomaaliya khaas u tahay. Aabba adiga waxaaba niyadaadaba ku jiroba inaa i bixisid oo qaarad kale ii geysid, aniidaadaba ku jiroba adi. Marka unuka eer marka waxay yireen ununku inon ununku ununku waay ishoonka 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 ishoonka. Ninkii wax fahmay waa ka baxsan karaa. Ani dulmi inta ma usoo gelaay, waa niil khuslaa, waa niil dheelaa. Dad badan oo jeclahaya meeshaan iigu jiraan, asxaabteeda dhan waa jeclaha. Haddoo ninkii isoo caaya xataa thank you lele. Ninka gaalka eh gacantii gacantaa le asaari. Haddii caaysid fuck you hebeley habartaabas, haddii tiraa thank you, ammaankiisoo badhoortooyaa gaalkii caddaanka ah. Thank you laysku dhaha. Maraykan gacan haddii qaadi wadkaaha gale, adi maxkamadii hadda kugu bilaabatay ilaa ka dhimatay maxkamad le ku saarnaayeyso. Jaagii adi shaqeysid maxkamaday ku dhamaayay. Tan kale, Soomaali dadka markii la qabta waa la xiraa, stationka waa la xiraa. Meeshaada mugo aba ku macluushida meeshaa lagu geliyaa. Maraykan stationkiisa beesaa ku jiifeeye, beeso beesa adoo haysan xataa station ma gelaysay. Bal fiiri, ninka muu xiisahay dagaal dhan xataa muu xiisahay, beesaa ku gelaysaa. Haddii ma shaqeyni oo adiga shaqeyni, meeshaa lagu geliyaa, subaxdii waa lagu soo soofiyaa iyo maxaa ku irahdaa kuwaararaa lagu xisaabaa. Markii banaanka soo baxday lacagtii sijinka adi ku jiifti aa shaqeeyey. Bal eeg, bal eeg dhibka meesha yaal. Tan kale waxa waaye waaba gaagaarsaa edebta. Waxaa le ul ma loo qaadani, qori ma loo qaadani, midi ma loo qaadani, ma lagu qeeqeelini. Waddankii usaa iskale ya sagaal nambaraa loo dhiibay. Sagaalkaas nambar haddii ilaali waysid oo kow cuntid, lama cuntid, saddex cuntid, afar cuntid, waa baxdi, ma joogtid. Buuraha ma aragta aa busta u qaadayey, homeless aa noqoy, homeless wax la yidhaaho bustaa qaadayey. Buurtani oo Hindiyaani iyo meelahaas dadka oo tima dheerdheerka joogaan aagtooda seexiisa, meeshaa seexay. Waaba jilcan yahay, duun camal buu u jilcan yahay. Sharcigiyaa ebi edab u yeelay. Sharci adag haddoo Soomaali ka jiri lahay, edabaa lawada bixi lahay. Soomaali waxaa leedahay hal maana sooto. Soomaalida dhanna lagu sheegaya hal maana sooto waay, hal maana sooto. Soomaali dhan 50 state waaye, inta 50 state iyo hal statekiina halahaas tuula wato aa edab loo yeelay. Nin kasta last namekiisa computer loogu xareeyay. Haddii kibir as keeno ya sagaalka number waa cunti. Soomaali badanaa maxaa ku irahdaa iko baraf jiifaan. Soomaaliye, Soomaali Maxamed bees ala soo aruuri aa ka dhacoys meeshaan. Dhalinyarada jaa sharciga waa la cuni. Eedo $1 lama isiisido. Eed adoo Maraykanka joogta haddii warkaas tiri oo waddankaadina kasoo haadi, maxaa kaa qaldan? Something wrong, waxbaa adiga aa kaa qaldan, zaa'idoo wax kaaga qaldan yahay. Marka haddii iswaansano oo maxaan ku irahdaa aan isdhaano dhul carfaaya Ilaahayna sii, wax kasta ka samaysan karno.
Ya xooggan oo housekeepingka, naag oo Soomaali, naag Soomaali weligeeda oo shaqeyheyna. Inta waxaa arkay inaa housekeeping isla shaqeyno, tin oo Maraykan oo si saylonle loogu wadi le, saylonle loogu wadi oo taagati. Markii sariirta ee saaxata bajujujujujuq waa jajaboysaa. Adaa tageesi tinta waa gurbihey, sariirta saana loo qaadaa. Waxaa lagu leeyahay intira inta ku jirto musqul naa ku qabaysaysa gaal eh aa naagtii laandheere aheed, laandheere Soomaali aheed. Aniga iida musqusha xaarkaa isla dhaqoynaa. Masiiba rabaanida meesha taalo. Ninka wixii isaga asku yeeli yaa Ilaahay indhahaas kuu saaraa, Ilaahay indhahaas kuu saaraa. That's why isqabta Soomaali, isqabta. Naagtoo weyn, Ilaaha weyn oo waaxid eh, intay soo fadhiisatay walaaleed intay kalkaceel geli laheed oo dhihi laheedi haye wixii xun Allah naga qabta dhihi laheedi oo kayaale soo gashati lifekaana soo joogsatay. Ya dadkii waxay ugu baaqay Xamar waa nii laga qabsaday, waa kaas lacagaa qaadateen, walaalkiina saan yeesheen hedhedhedhedhedhedha. Wala dadkii Xamar si caraadi hoosa inay qori qaataan ay rabtaa iyo magaciisi qori inay qaataan oo Xamar xaraaba ka kiciyaan. Xamar shalay buu waxaas ahay, Xamar iyo Xamar daye. Haddii intii xun dhanba Xamar lee kusoo aruurtay. Xamarey, Xamarey, Xamarey. An xundhurtay tartiibka waa soo siibtay, waxaa geestay Joor tartiibka wixii iyaal waa soo qaatay Janaale. Ee dad xunaa kusoo xariirtameen be, dad xunaaba meesha joogaan be. Waxaaba la dhooyaa be walaalkiinaa tuurteen. Walaalka maxaa dhaxal maa loo sii? 4 sano leeb waay meesha dowladdii adikaa xoog badneed 4 sano lee ehe. Xaaladaaseeto akhyaaray, xaaladaaseeto maxaa la dhihi karaa waay? Kaas hadda qoftan banaanka soo baxday koo ka daranaaba jiro oo lujum eh oo maxaa ku irahday oo tartiib arrinta dhiibay tirib saan yeela, saan yeela. War Xamar maataa ku jirtaa, Xamar kaligiis maaha, intii bari iyo koofar waa la yaal yaalaa. Waxaa arkaysaa dalka wadankeena koonfurta, waxaa arkaysaa neefkii intuu ku dhintay cunugaa inta jiif. Ma dayi kartaa adoo dhiig iyo damiir leh, oo dhiig iyo damiir leh oo xanuunsanaysa? Ma dayi kartaa naagtaas? Kaas horteed xataa ma imahay. Weli waxay dad raadinaysaa inaad dadka buubiso. Ah, waa niigu dhacdi Xamar Daaroodaa ku rableeyo haayo. War Daarood yoo yahay, adna yaa tahay? War walaalkaada waay, in adeerkaada waay. Dad waa iskiga sokaysiin. Waxaa la yidhi hadduu dagaal oo shishee yimaado inaa oo maxaan ku raha dagaal sukay dhan is joogsado. Meeqa cada waa leedihin? Meeqa cada waa leedihin? Diriskiina dhan cadowoonu yahay, diriskaayna Soomaali dhan cadowoonu yahay. Misku dhacaano wadankaa ka kala gogoosayna shan qofoodaa tiin. War Maanisooto oo idil haddii laysku daro Soomaali ma dhama. Bal fiiri Soomaalida lagu sheegaya, Maanisooto oo idil haddii laysku daro ma dhama. Haddee badanta lama kaantiriyay noqonaysaa. Dadka inta lagu xukumooyo meeqa waay? Meeqa waay? Adduunkoo dhan wax Maraykan malaha waa la dhaqooyaa, hal madaxweyne dhaqooyaa, nin kastaba diintiisa lagu dushinoyaa. Haddii adi oo isku ishaleysina banaankaa lagu dhigaa, adoo Maraykan cad ah banaanka lagu dhigaa. Talaxumada meesha taal waay. Duqooshinkii oo dadka inay yacni la rabi ee dejiyaan la rabi, duqooshinkii aba miina xiraayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayna raajicuun. Adi wax maxaa adi bariiskaada iska cunaysaa? Badarkaana lagu keeni in lagu adoomeysto oo dhul dhaqdaa lagu keeni. Weli addoonnimadii waa ka dhuumati, ceeraa qaadahoysaa, fadhigaada fuud ku caweysaa, kursi weligaa oo ku fadhiisana oo ku fadhisaa. Kursiyaashaan naftirkeeda ujeedin labaat lama lama shilin leewaay, waa lagu soo xaabaya, waa lagu soo dhigaa. Kii aad shaqaysataa kursi fiican ku dhigayay, haddii kale kursiga oo taraashka keentay oo bus ku keenaya. Sababtoo adaaba qashin, Soomaali qashin aab tahay. Soomaali intee laga jecel yahay? Meel laga jecel yahay afar adduunya ma jirto. Tuugsigaayna waa bati, madaxweynaa soo koraya waa tuugsahaa. Wixii ummadda Ilaahay is usoo qaado waxuu ku dhisahaa gaasteshima iyo sarow ku taataagaha. Dadkii madaxood lagu soo qaaday waa dhimahooyin. War cunugii baahi maanta u dhintay, caalamku qof kasta wuu arkoyaa, qof weliba waa arkoyaa Soomaali tan ka jirto. Yaa Allow yaa lees cunin aa la taagan yahay. Aa weli dab lasii shidaa, weli dab lasii shidaa. May unug waxmaa noqoni, waxmaa noqoni kuwaan oo Falastiin la dhahay maanahay, oo haddii oo nabad dhexdooda ka dhacda la yiri adduunka okay, unugna saas maa noqoni. Falastiin wax maanahay, African Falastiin maanahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayna raajicuun. Ani shalay oo dhan waaba yaabanaay bo, aadaaba u yaabanaay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. May dhiigaan maxabaysaan oo dhiigaa oo xunbada oo dariirka balaheen ba qofka.
In case, example, walaalka ama aabaha uu yahay, hadduu qaldan yahay waa u sheegaysaa: "Aabo, meesha ka deg. Aabo, ummadii way dhamaatay. Aabo, ummadii way dhamaatay. Aabo, ummadaada leha fiirini. Ummadii Soomaali Maxamed way dhamaatay." Waxaasaa lagaa rabaa, hanuunaa lagaa rabaa. Maani mushina inta imaatid oo aad tiraa saan waaye, kan waaye, kan waaye. War adduunka waa laga horumaraa laga gaari, qoriga dhanba horumaraa laga gaari, waa laga xiisi qoriga dhan horumaraa laga gaari, waa laga xiisi. Laakiin alxamdulilah, Farmaajo nin inta ku kori waay, sharciga waa yaqaana, adduunka waa yaqaana, maxaan ku raa, si wax loo maamul waa yaqaana. Allah yani Soomaali weyn Allah noo kasakiina maamulayo oo gacantiisa wax nagu siinayo, Ilaahay usoo dhiibaayo oo daacaddii Ilaahay ugu soo dhiibi oo daacadda Soomaali wax ku siinayo, daacadda Soomaali wax ku siinayo. Adduunka Ilaahay haddii banaag 50, 100 jir, 100 jirta wax suuqa qoreyso, ma jiran tahay, ma fiyowdahay, beesidii oo fadhigeed ku qaadaysa maa cirbid loo soo raacsiiy, wax le adu sheegba, wax sheeg, kaas wax sheeg. That is not true. That is not good. Taas too fiican ma aha. Saas ay tahay, aminka ma lagu qabo inta aad joogtid. Dab waa shidoosaa, aminka ninkuu qabo Soomaaliya, aminka ninkuu qabo male saanaab daacadkeeba oo doonfaarkan madaxiisa jaalaha camal oo dhahay Soomaali maba dayi kari, Soomaali nama dayi kari, Yamagna ma dayi kari. That's why waa xun yihiinbo. Nin walaalkiisa dili adimku aaminaa, waa inuu ammaankiisa adkaystaa, ammaankiisoo kaa adkaystoya adi si idinku isku duleysina la arkoya. Haddana midna way ka maqan tahay, dhulkii laga faa'iidaystaa la rabaa, dhulkaa laga faa'iidaysanaa, dowladaas ka dagaaleyso dhulkii oo ugub eh oo maxaan ku irahdaa wax soo saarkooda ay yaqaanin dadkan gaalada adduunka easy oo wax kasta Ilaahay oogu dhigi, wax saas soo saarkii ay kasaayaan, waxbaa inaa heshiis mal rabo. Dadkii madaxweynaha nimada uroorayeen, dadkii oo maxaan ku hortaan Maraykan soo galeen, wax barteen, sharciga dhan barteen, ma u fikirooyin taas, ma u fikirooyin. Wax loo rabaa USA bariiskiisa loo urooraa. Adi dad madaxooda u dhowsaa, ani saana ahay, ani madaxweyne ahay, ani ra-iisul wasaare ahay, ani kahebelo ah u dhowsaa, dadkiina wax ma sii hoosid. Hay bakti aa cunti, bakti. Nin maskiin hadduu irda kuu fadhiyo oo bariis kuu badbadaayo oo mininkaada ku cuntay, tirxi aa cunti, tirxi. Waa aa u malaynin raashin carfaayo inaa cunti, raashin carfaayo inaa cunti ha u malaynin. Dadka dhan wax way yaqaanin. Nin kasta waxa waaye kan haddoo been sheega, beenta beenta ku dar leelahay. Maa nin aa wax ogeen oo diinta muslimka ku dhashtay ma jirto, ma jirto. Ebadkey waxaa arkin weligay Soomaali Kristan ma arkin, hadda waa arkooya. Maxaa jira? Weligay ma arkin an Soomaali Xamara joogaa Kristan Soomaali la sheegoy, weligey ma arkin ani. Yaa dhaxnaaba ii qabatay Maraykan anoo koow imaadaya, waxa la yiri ay 4 bilooda bees ku siini, volunteeria ku geeyna aligeeya dha, anaaba ku khasbane ey camal alii wadwadaa ere dhabaa leysii kaniisadan suubiyala kaniisada lugta markii geliy dabeel beeb inay igu soo degtaya umaleysaa, korka dhanaa ijiray kat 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 kat, ar iga bixi, ila jira, iga bixi, waa ku tuugaa, iga bixi, buur buurta Allah ku sugaa, kan ma cuni kariya ari. Wallahi been ma sheegay, lugtay markii geey waa jaray kat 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 kat. Ar unaka muslim anahay, meeshaan waa baliidiidooya, wax kalaa igu imaahay intii dacwo kalena imaan irdaan iga deji, meel kale la ii raadiya ir ani ma geli kari kaniis inaa gala, ma soo tirtiri kara ale heya ka ale waaba la diidooya haddii suu bilaa xitaa waaba la diidooya, korkeeya diidooy. Hadda waxaaba aragni intaa wax u saaranbo kiisaan aa u saaran, waaba iiba kafaanoyta kiyab kafaanoyta may dhahoyta ani kristaan ba ay hay. Inaa lilah, ar wax kasta waa la arkay. Waxaa yeelaysiin maanta waxaa idinku soo galay yaa runtii iyo Rabbiga ma laga reesto. Runtii aan idin soo galay sababtoo ah ina Sabdi iyo Axad le aan intaa iska arkeen, waa baashaaleynaa, waa dhedheeleynaa. Yaa ununk horta waxaa dhihi jirni, wixin dhihi jirni le haddana no yani noolo dhahay dadkan waaba cabsaayan, laakiin cabsi Ilaahay ma min cind, cabsi Ilaahay waa min cind Allah. Ununku waxaan dhahnaa ninkii habartaayna aroosa adeerno laakiin hadda saas ma taagna, hadda saas ma taagna, wallahi saas ma taagna, wallahi saas ma taagna. Hadda ninkii habartaayna arooso a adeerkaayna ma taagna. Hadda waxay taagan tahay indhaha saan didinkii oo indhihiisa oo ku koryahay, ilmihiis ku koryahay taagan tahay. Jaleecii jareer waa lasoo jeedaa, saana loo dayooya, kursiga waa laslabada arki, kursiga waa laslabada dayooya. Laakiin haddaaya waxaa la dhihi jirna ununku muko ninkii habartaayna aroosa adeerno maya, waa ka baxday taas. Ilaahay ba maka tuugeen inaa balaay kale Ilahay noogu soo celi, inaas aragno ma baradeen, ma faydeen, canjeeradii dubatid oo aan lamadoo kasoo cuno, adina ii imaata calooleeya cambuul ila cuntid. Hay, taasaa Ilahay ka tuugoonaa insha Allah. Inta xanaaq iyo maxaa ku raha walaalka dhaawac iyo Walaalka ee maxaan ku irahdaa, walaalka ka xumaada ma usoo gelin. Ilaaha iga saree, saaki waagaa noo barya ma usoo gelin. Samaan le inaa aniga idinka sheekeysano, haddii wax oo kadibna inaas aragno oo isalaagno, weliba xataa xoogaa majaajilista ah oo iska majaajileysano. Marmarko waxawaa heesaas iyo balaaya gurigeyga anoo jooga iskaga tuurtaa. Waxaasoo dhan waxawaa waadax inaan iskaga ka aragno oo afaarahanka haddiiba nabadba nabadda ooba Ilaahayba naba qadarba noo soo dejiyey oo TV nin oo soo rafaadi TV lasoo dhigay, cunug madaxa buruda ku wato oo TV ba aan ka arkeenno, baab Farmaajo astirtiro, waa baashaalina. Markaas waa baashaalina. Maxaa beertiyaaba noo soo bislaatay, sabuulka sabuulaaba goosoyna be, waa iska baashaalina, waa is jecelnahay, walaalanahay, Soomaaliyanahay. Maxaa jira? Ilaa iyo heerkaasaa jeclahay inaan isla gaarno, laakiin 5 biri ma ku jirto, 5 biri ma ku jirto. Shantaas biri yaamba ii taalo, yaambadee sariirta hoosteed inay gasha mar waa soo shaqeysahaa. Sabdi iyo Axad baashaalkayna waa noo furan yahay, sababtoo inaan nii arkaa jeclayba oo maxaa ku rahdaa isxusno oo isla qusulno, isla dheelno. Anaga heer Boondheeraa nahay, anaga heer Baaberyaa nahay. See eedeen, see eedeen, waa Jaliilooyaa la dheeli jiri, beebaa la dheeli jiri, saddexeeyaa dheeli jirni, heesaa la tumi jiri, heesa amaana qaadi jirni, yaa heesa amaan aa la qaadi jiri. Hadda waxaa la rabaa Boondheer dhexdiisa buraanbur, meeshaan buraanburaa la dheeloyaa. Ani ina buraanburka boodaa rabaa oo barto iyo dhaanta iyo jini inaa isdhex qaadno oo idinkan kabeebeedi ila dheeshin, beebadana ila dheeshin. Saasaa aniga maxaan ku rahdaa aan jecelnahay inuu ninkaas naga sameeyo oo Ilaahay oo noo soo diri nabaqadarka Ilaahay noo soo diri. Saxaabe, asxaab badanaa arkooya oo saaxiibyaalkayga oo qaaliga ay waa salaamantii, aada salaan sare idinku soo salaamay. Marka haddii in case kaas maayo Soomaaliya Ilaahay ma sameyni, inta caayli ugu soo qor xataa alxamdulilah waay. Ani wax kaloo dhahay ma jirto, alxamdulilah isoo caay. Ani waxun ma sheegay, qabiil ma dhaawacay. Qof kasta qabiilka hal hal u kastaa Soomaaliya, hal hal iskoola isla soo dhiganay. Wili caado Hiil Weyne kusoo koray ani, Hiil Weyne waxaa kusoo koray, Dayniile, warshada caanaha, iyadoo caano oo furkad rab la siiyahay, furka madow, warshada faantada iyo kookada aa kusoo koray ani. Dhal military ay dhal military had Dayniile haddii ta waa liigasoo waab liigasoo buriyaaba jareerna maxaa Dayniil yaalo aa la dhahaa. Laakiin ma dhici doonto, insha Allah ma dhici doonto in oo kala socsoc yimaado, ma dhici karto, mana jecelni. Ilaahayna manoo kaso, Ilaahayna manoo kaso. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aadan salaam, waa idin jeclahay. I love you so much, I love you so much, because wejiyaashiina qaali igu e, wejiyaashiina oo lifeka aad igu arkaysaan oo anan idin arkooyo oo sawiradiina mid midaan u saarana. Allah Allah, goormaa igu dambeysa qofkan ooytanaaba kaba iga siiyeysa unug. Waxawaaye qabiilkan waxa waayaba gabar dhan oo maal in laga qaata la rabo oo ina oo wax laga dhiiba la rabo le ooyin kusoo dhamaysayna. Unug beesa ma haysani, ooyin si waayna gabartii ninkii dhal waabana sii haabo caloosha inta xanuunta gabartii woona siya, saasaa ku aroosan, saasaa nahay anaga. Laakiin ma umaleeyahay hadda inay noqonayn, sababto maxaa jira? Dadkii dhanaa kacay, dadkii dhan waa kacay. Ma umaleeyahay inay yihiin, laakiin aniga kolley meeshay lan joogaa, meeshayga lan joogaa. Waxa waaye saaxiibyaalkayga inaa xumeeyo maro, saaxiibyaalkayga inaa iska dhaawac ma jecli, asxaabteyda inaa dhaawac ma jecli, ma jecli, ma jecli. Ilaahayna ma ii kaso, Ilaahayna ma ii kaso. Ninkii waramaya iska warama, ninkii wax kasta sheegaya iska dhama. Naagtan jirirta oo ilkaa jajabsan lanamay bismiya Facebooka waxa maa ugu furmi, jid ma ugu furmi, jidaa iiga furmi. Nin gaalaha Ilaahay iisoo joojiyo oo walaalaha kasalaan iyo jidaa iiga furmi, jaale Farmaajoa jidkaan ii furay. Laakiin lama biri le waay ko oo sii soc ahaaya ma aha oo lama biri, laba biri kabacdi waxaa waay homeless aa noqohaysaa, sababtoo ah jeegaaba bartay joog kaali joog ba xataa ma yeelaa. Jeegaa bartay, jeeg Soomaali maku arki jirin. Jeegaasaa maxaa ku iraada aa bartay, jeegaa ba ijoojiyeni. Tax wax layiraha la qaatay oo dowladda ku aruurihaysa. Halkii mar sanadkan saacadan la joogo 10,000 aa dhac lagugu siiyaa, $10,000 ebedkey, ebedkey $10,000 aa sheegaysaa. $1 xataa Soomaali maku arkin ani, $1 makusoo gaaraayo. Beer cadooma karaana kaaga horeeyaan bay aad jarir ditid, makusoo gaaraayo bakaas dollar haddii lagu arka adoo soo ku helayaaba la dhihi jiray waqtigaas. Xumaata iyo her inta laga gaaray ya anoo suuqa Bakaaro joogo oo iska raadsaay, naag oo jalbaab wadato agteed mar of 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 of, naag jareer baa jidkaa marti. Inaa lilaahiyo sankee qabsa, jalbaabna waa wadataa, kutaabay wadataa. Ashman diin way taas. Maxaa baratay adi? Adi maxaa baratay? Maxaa igu soo urooyo?
Shiir baa kasoo uroolo. Ma shiirkan xayaata ma qabiyo, maxaa jira? Naag nafle ma iyo ma shiiraayo, maxaa jiro? Shiirkii kasoo uro jidkii ida martay, naa naga leexji, naa naga leexji. Ha umalaynina, ha umalaynina. Mar i lama waan dhaha ani dadka ayagoo jirin TV-ga la keenaayo, ummadda Ilaahay oo loo baryaayo, dadka ilmaha ayagoo jirin TV-gooda TV-ga lasoo dhigaayo oo cowradood iyo ceebtood banaanka lasoo dhigo haayo. Shangaani nin dhacay oo dhacay usoo shangaay oo maalka soo qaati, adduunya ka soo qaati, oo naagtiis jameeca oo tagi, owlaadaa Ilaahay ka dhaliy, beesa dadoobaa naagtaada iyo aada cunteen. Cunuga Ilaahayaa uunta horta saqiir waaye, Ilaaha uunti waa lagu tusiyooyaa, adaa lagu tusiyooyaa xoola dadoo dadkii heer aloo Shangaaniyaa gashi adi maalintii annaga soo lugeeheeni Cabdicasiis aasaas u soo maray Kaaraan an ka soo baxay oo Shangaani soo maray. Heer Shangaani dadka cadcadka eh biyahna siiyaayeen, cunug dushaayna saarana biyaha siiyaayeen, unukan galaas biyo caag badanaa lasoo dhigay, baabuur maxaawanaada noo sii ilaa Afgooye waa lasoo wareegtay. Heer Shangaani dhan dhulkaa lasoo dhigay, bees adhihi, dahab adhihi, wixii haysteen oo dhan Xamar weynaa la galay, adduunya wixii dhanaa la qaatay. Hadda adi wixii waa doolara ka dhigata, minankaa tagta jaadaa cunta waa baashaash naagtaada. Ha umalaynina dadka cawradooda TV la keenayo. Waa la jiri jiri le, waa la dhima jiri le, cudur kastaa dadka ku dhici jiri le. Wax TV aa sheegaysaa lama qofood arkaysa, xataa uunsiyaa shideen mugo ninkaan xataa korkiisa hadiis babaqsiya uunsiyaa shideen mugo unka mugo min kale asna soo shishiirna baradeen aanoo lagu imaahaye mugo haye waa nool imaaha dada qabnaa, waa nool imaaha dadka Ilaahay masimi waa laisku imaaha, saasaa la suubi jiray. Hadda ninkii oo gogo'sanaa lasoo dhigaa TV-ga, Ilaahay waa Ilaahay tusi hooyo ninkii xaq aska gali ah cafi waaye shame cafi aan anoo ubaahan gurigeeya maxaa ku rahdaa iga qaadatay galaas bi ma iisoo reebini cafiskaas Ilaahay ma iisoo gooyno korka i xanuuna ma ogo iraaho oo iraaho Allaha ku caafiya aabo xisaabta xag ilaa jirtaay Ilaahay le ku cafi karo. Ilmihii la dhalay oo Ilaahay oo ku abuuray xaaraan, beesa xaaraan ah calool ay ku gashi canugaas wax maaleyni saqiir waay, waa la tusiyooyaa, laakiin asagaa la tusinooyaa. Xaaraanta Soomaali ka dhacday shamay dad korkood ka dhadhaqmaysaa, korkood shamay ka dhadhaqmay, korkood shamay ka dhadhaqmay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta haddii la dabagalo yaa geedkan hadda saa camal usoo fadhiisooni iyo misibir saan la yeelaya, xataa lacag ku timida xataa xaaraan waaye. Iska dhaafay xoolo islaameed aa dhacday, misibir oo shaq lagu sii bees kusoo shaqaysta oo ilmahaas xataa xaaraan waaye. Diinta haddii oo la raaco maxaa ka khaldan? Something wrong, Somali, something wrong. This is not true. Ma ii dhadhamaayo wax dadoo oo walaalkii kasoo cuna, ma ii dhadhamaayo ani, ma ii dhadhamaayo. Ninka oo soo jirahaayo jir unug dhammaantaan u shayno canaanta Ilaahay, ninka soo jirinaayo, ninka oo owlaadiisa oo saas Ilaahay oo silcihaayo, kutaabo wataa, tusbaxoo wataa, xanuunka cunugiyaa dhibaayo. Adi maxaa soo bisi waay? Adi maxaa soo bisi? Ad maxaa soo bisi waay? Hadda tusbaxa qaadeeyey, hadda waxaa suubiyey markii oo haw iyo helalac ka dhacday walaxa suubiyeysi. Hadda Ilaahay jilbaha kuu soo saari ma arkoo sido wili xataa mininkaa Ilaahay makugu qarinayo amur dhan Ilaahay yani xaggiisa ay jirtaa. Wili ceebtaas oo guriga oo aad wax aad ku daaweysid aadan haynin yaa Ilaahay xataa mininka makugu asturaayo. Nin gacan wa wareejaayo oo kii lagu warmayo wareejaayo wixii kaal TV-ga ii dhex dhig, TV-ga ii dhex dhig. Abaal kuma erganay aadan yabaal usoo aroora sir agtii ila xaggi Ilaahay abaal oo abaal ma oogu ergana. Ceeb waay. Anaka waa ka faagnaa unuka sidaayna bo, anaka sidaayna waa ka faagnaa, anaka waa ka faagnaa. Qofka hadduu jiran yahay yaa nafta Ilaaha gooyo, minin kale lagu daaweeyaa, minin kale qor i qalin waa qur'aana lagu bacdhabaa, kaniin dis wax ka qaadi waayo, ti Ilaahay le lagu sugaa maahan. TV aa lasoo dhex dhigaa kaale ali arko maba Ilaahay ba intaas mana gaarsiinayo, sababta xool islaameed ba ma cunin. Anaka weligay iyo aley meel kastoo la biliqaysayo waa soo maray ani. Wax iga ciyaal suuqsan Ilaahay mumna xamaraan ku dhashtay ani. Wax iga ciyaal suuqsan Ilaahay ma umin 72-gii aan dhashtay aniga, 99, 90, 99, 72-gii aan dhashtay ani, 19, 19, 1972-dii aan dhashtay ani. Intaas Xamarray ku dhex jiray kusoo koray.
Wax kasta waa suubi karaa. Weligay aan faamilkeyga oo jareer ahaan xataa mala wadaagin, yani inaan la baabaashaalo. Iskoolka aan dhiganayo gabdha ma jarteena aniga waxa key dharkeyga iyo waxna adooga waxay sir naag iskool dhigeys ba aniga. Dadkaas usina askari military waay markaasito oo isbitoore ah. Gabar iskool dhigeys unka gabartayna ma aha. Markii minanka liigsoo biri gabartan saaxiibtee oo majeerteega aa u tagaa, iida wax isii heeso, ubax dhalin, ubax xataa halkoo goono ubax liigsoo siilo iskoolka ku tagaa. Dadkaas aa oo lasoo dhaqmaani. Dadkaani waxa waaye siday ay u gaaban yihiin, siday yani ay heerkaas oo yani oo la gaarayo, dadkaani saasay iska ahaa jiren. Laakiin hadda maaha uyukaaba, hadda uyukaaba naftirkaada uyukaaba hadda inay wax dhacaan rabaan. Uyukaa hadda soo taagan inay wax dhacaan ay rabaan, uyukaa celcel yihiina. Mar ilama waxaan dhahaa hadda sabdi iyo axad le anaga ballan noo eh, inta kasokeys maya. Xur jimca markii soo dago oo shaatiga iyo jaakada iska siibo, kabihii buudka iska siibo, nafiskoo isoo galaayo labadiba. Hadda saac cabada camal muruga ay haysaa. Subaxdii waxaa buxuyaa 11 saac iyo bar, hal saac baabuuraa kululeeha, barafki markii ka kululeeyo oo gurigey meel ku dadegsado. Sigis star joba ay sigis kaar inaa ku jiidaa la rabaa. Cabada camal waxa waaye 11 saac baseexa waaye. Xali camal xuraa ahaay, dameerkii rarka laga ridiya ahaay. Soomaali, kii Soomaali joogo, kii Soomaali joogo, gees walba a joogo, kii Soomaali waxaa kawaanihaa oo joogo Maraykan, xataa waddan kale, dirbi dhaqow, xamaal oo beesadana irdan waxaa lagu soo dhigi boosta naag la yiraaho oo wad ah. Jeegiyaa soo qaaday, furahaa soo baxsay, boostadana ku taala. Waa kan, waa kan dhammaan xataa manii qarihay, waa kana beesaa ku wada qoran. Ceerta naagta dhiibeysi, naagta ceerta dhiibeysi naftirkeeda beesii ku siisi wax usoo dirsay. Waa kan, kan assuranceyaa la yiraa. Soomaaliya arkaan dadkii Maraykan jooga war assuranceyaa $200 waa $200. Baaburka naftirkiisa anaan ku socdo $200 bishii haddii siinin ma ku socohay. Waxaa kaa dhacayaaba lagu leeyahay, waqtiga waa kaa dhacay baaburka, waaba lagaa jiidahaaba. Yaa u qayliya, yaa u oohay adi, yaa u oohay. Kulli Soomaaliya oo dhan meesha tagaan addoon oo bini aadan ay ku yihiin, addoon bini aadoon ilaahayaa la ahay. Dembiyaa dad laga gali oo addoon weeye, sanka dhuudhi weeye, sambuur waaye oo loo dhinac loo jeedi jiray. Iska dhaaf xataa oo addoomo iska dhaaf, tin jareeraasba wataaba dad uyka faraqooda oo walaalkooda oo wehel oo le ah waxa lagu saari. Waxa waaye kan wuxuu cuni hilib oo bakti oo cuni, kan wuxuu cuni. War hilib bakti dadka dhanaa cuni hadda. Idinka maxaa noqeysin herlandheere? Hilib bakti haddaa la cuni, hadda bakti uraayaa la cuni hadda. Walaalkaa oo adigii isku habar isku odagtiina waxaa tiri bakti oo cuni, saasoo lafgaabku noqdi. Hadda maxaa cunteen waaye idinka? Hadda maxaa cunteen? Xalaal maa cunteen? Kii madaxweyne markii 4 sano la saaro xaaraana u bareeraa. Cunug oo miinta miinta oo haddii saan maqaarka ka qabati ku noqahaayo meeshiisa xool loogu soo dhiibiyo oo cunaa. Xalaal miyaa mase xaaraan? Kaas xalaal miyaa mase xaaraan? Ya inaa lillahi wa inaa ilayna raajicuun. Xamaasadeeda aaday u kacsan tahay because Soomaali wax badanaa maxaa ku yirahdaa aa ka khaldan, aadoo weyna wax badan oo u khaldan yahay. Ya dugsi waxaa lagu soo bartay, looxaa lagu soo bartay, xanqaasaasaa loo riiqi jiray, xabagaa lasoo gadi jiray. Dadkii wax kusoo barteen waaye. Kii hadda oo sidii sabuur lagu qoraay maa dadka oo anaga dadkana dhaleen oo xukuumadda u kala ordaayaan dugsi ee wax oo hanqaasay wax kusoo barteen. Dadka hadda qoriga haasto oo boobka u socdo oo maxkam oo yani oo kursi urooraayo oo jagasay ku heshin urooraayan calanka Soomaali oo buluga e oo maxaan ku irahdaa la jiijiidahooyo hadda oo la jiijiidahooyo, see lagu keeni? Afaa lagu soo dhameeyey, af aa lagu soo dhameeyey, qori ma loo qaadanin Talyaani, afaa lagu soo dhameeyey. Guberna waxaa soo dhameeyey Sheekh Sakhaawadiin, iskool Sheekh Sakhaawadiin ninkii kasaayo taala waxa kaas iskoolkaasaa loogu magac daray aa soo dhaweey. Nin oo guberna Sacad la dhahaayo, Cabdullaahi loo dhahaayne, calanka Talyaani kasoo qaadi oo keeni. Dadkan isdagaalayan calan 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 isku dagaalayan, maxaa lagu keenay calanka? Aaf luqadaa lagu soo dhameeyey nadiif, hilibka ma laga soo, hilibkale laga jar jarta, lafta kub ma laga siin, calanaa laga soo qaadi Talyaani.
Guberna Sacdaa soo qaaday. Guberna Sacdoo waa la dhihi jiray, an waa yaray. Sheekh Sakhaawadiin aa afkiis ku dhameeyey. Sheekh Sakhaawadiin yaabaay heer Baraawi Afgooye waaye, ama laandheer ha ahaado ama laangaab ha ahaado, Soomaalinimadoo saas ugu socday.